Xagga iyo Ethiopia markuu roobka daana iska dhulkooga iskaga noqda, dhulkana daaqsin usoo doonta iyo iska dhigaan oo waxa weeyaan maad aragtay mid baa qolooyinka iska dhig maanta bay ka shaqeeyaan. Waa waxay meel hoose kusoo karkariyeen. Marka ciidu istiraatiijiyad bay wadaan dagaal. Haddaanan istiraatiijiyad la samaysanayn oo meel layskugu imanayn oo dhalinyarada maaragta wax fahansan sidaa iyagu dagaalka u wadaan laga hortegayn, inaan TikTok maalin maalin soo qabsano oo buugag meelaha soo dhigdhigno oo waxba kama qabanaysa dagaalkan baa leeyahay. Waa soo celiya. Salaamu calaykum.
Walaal waad mahadsantihiin. Jabuuti my home, waxaan rabaa inaan hadda aragti gudbiyo haddii ay suurtagal tahay.
Aarka inaadeer ku soco, ku soco inaadeer.
Horta arrimuhu markay noocan yihiin waxa weeye laba aragtiyood mid bay rabaan. Laba aragtiyood ayaa meeshan yaalla oo reerkani ay rabaan inay ku shaqeeyaan. Labadan aragtiyood markaa maxay yihiin? Horta awood uma laha inay intay duulaan soo qaadaan inay ina soo weeraraan oo intay Xariirad ka soo tallaabaan ee ay Geeris ka soo tallaabaan ee Ceelgaal soo dhaafanaya, Ashacda soo dhaafanaya, halkaa intay ka soo baxanay Saylac soo gudbaan, inay soo galaan Jabuuti. It is not possible, suurtagal maaha. Laakiin istiraatiijiyad kalaa jirto cajiiba, aragtidanaan ku gudbinayaa. Waxa weeye 10kii sano iyo 25kii sano u dambeeyey aad bay u soo degayaan dalka Jabuuti, gudahay ku soo badanayaan, ciqaamadda dalkay helayaan, nidaamka aynu dhalashada lagu bixiyana Jabuuti waynu naqaano, hanaanka Carabta aynu qaadano, qabaa'il bahayd. Waxaad moodaa systemkii in la xumeeyey, haddayna cid walba qaadanaysaan ayaan arkayaa. Taasi waxay keenaysaa inay soo bataan gudaha. Waa qodobtaasi. Badashadaasi dhibaatay leedahay. Dadka tiraajeegay halkaa ka imanaya waddanka ku beermaya waa kuwa nuucan u hadlaya hadda ee aday leedahay 80% waa reer Jabuuti. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inay sugayaan qalalaase dalka ka dhaca, taasina fursad kale u tahay. Marka waxoogaa in yar iga raalli ahaada, waan sii wadayaa, hawl yar baan qabanaya.
Yo, waxay ku badan yihiin ma jireen, xaafad keliyaatay degan yihiin, niyadda u sii dhisin. Waxaa weeyaan waxaa suurtagala inay ma aragtay ay maadaamo ay Awdal lagu dharbaaxo, Ciisaaqi ay ka hoos bixi kari waayeen, Ciisaaqa iska xoreyn kari waayeen, waxay suurtagal noqonaysaa inay xagga fruudka soo raacaan, waayo hadalladoodaa ka dhadhaminaysaaba.
Waa fikir.
Dad baan nahanay oo maaragtay isku wadaag baan nahanay.
Waxaan wadaa aragti baan gudbinaynaa wax yar.
Ku soco.
Waxaynu caddaynay inaynan awood u lahayn, tamarteedana ayna lahayn inay dagaal toosa ay galaan. Ma samayn karaan taa, marna uma suura gali karto. Waan ka awood badannahay, waa ka dhaqaalo badannahay, waa ka hub badannahay, taas uma suurta galaysa. Iska badaa bal hadday isku dayaan inaan iyaga qabsanaa, hadalkama taagna. Xataa Boorama in lagu marno ayuuna hadalka taagnayn. Taas awooddaa ma laha. Waa niman aan dhaqaalo badan haysan, waa niman aan boolasi ahaan madax bannaanayn, waa niman meel kale ku ciirsadaan aysan jirin. Dhan walbana waan kaga awood badanoo, dhinacii Itoobiyana waan kaga awood badannahay, istiraatiijiyad ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Dhinacan ee Jabuutina dee waa inagiiba joogno. Halkan gubanna ma dhaafi karaan, taas awooduma laha, mana samaynayaan, hana ka yaabinayan taa sameeyaan. Laakiin aragti kalaa jirto cajiiba, wax walbaa dhici karaa, adduunku si kun buu isku bedelaa. Shiki kuma jiro inayna 30 sano ama 15 sano ka hor intay farakutiris bay ahayn intay ku joogeen Jabuuti, dad la garan karayay ahayd. Intaa waan isla garanaa. Maantana xaafad iyo wax la jiraaba la sheegsheegaya, inay xaafada degaan, inay bood bixiyeen, inay cashuur waxbaba la sheegsheegaya. Taas waxay keenaysaa inaanan la xakamaynin dadka gudaha soo galaya, inay xumaatay siyaasaddii arrimaha gudaha ee dadkan xakamaynaysay, nidaamkii u shaqaynaysay inaynan sax ahayn. Xataa ummad kaloo Soomaaliyeed dalka ay soo gelayso, haddii looga faa'iidaysanayo investment dadka loo siinayo inay waddanka kusoo degaan oo ay waddanka wax ku biirinayaan, taasi waa sax weeye, cid diidi kartaa ma jirto. Waa investment oo dalka la maalgelinaya. Laakiin sidaa maaha, dad ka duwan baa dalka soo galaya. Kuwani u badan halkaa ka hadlaya waa kuwii ay aabayaashood saa kusoo galeen baa 80% hadda siduu Jabuuti my home ka sheekeynay ayaa ah kuwii halkaa ku dhashay ee nooca u hadlaya, aragti bayna daba joogaan. Qodobka labaadna waxa weeye inay sugayaan inay Jabuuti qalalaasa ka dhacdo, haddii au qalalaasa yimaadana inay doorkooga qaataan dagaal oo siday yeelayaan Canfarta haddaba ay isku ladhayaan bay biirinayaan. Taasina waa arrin kaloo caqabadeeda wadata. Aragtiyaha noocanaya inaan ka hortagno, in la xakameeyaynu u baahannahay.
Arrimahaasoo dhan baan rabnaa inaan xakamayno. Waan sheegay inayna dagaal toosa geli karin, laakiin fursad bay sugayaan. Aragtidaydu aniga waa sidaa, idinkana waxaana fiirinayna wixii kale idinagu soo kordhisaan.
Waa fikirkaa labaad baan kula qabaayo oo aarkow aan abdaadka siin doonaa hadalka yar weyneyn. Fikirkaa labaad baan kula qabaa waxa weeyaan raggan horta xitaa kaartiyadan la sheegayo iminka, kaartay shantan, kaartay tuwagan ee reeraha deglayni leeyahay, haddaad xitaa maanta lagu sameeyo tirakoob, waxaad ka arkaysaa 60% inay dad Ciise ah degan yihiin. Way degan yihiin, waa run, seekhta reerahan lagu sheegay, laakiin Ciise badanna way degan yihiin. Waa kaartey, waa kaartey, waa xaafad yar oo dee 20 aqal mise 55 aqal noqon karaya weeyaan, ma garata? Waa markaan kow taa ka baxno, istaraatiijiga labaad ee taabatay ayaa maad aragtaanay suuragala in ay sugayaan inuu wadankan qalalaas ka dhaco, uu dagaal ka dhaco, ay fursadda hoos raacaan, ay hoos yaacaan. Waa fursadda ay sugayaan oo taana waxay noo na tusaysaa 91-kii markii dhibaatadu ay ka dhacday noorka ee halkaas uu dagaalku ka bilaabmay, markiiba halkan xeebta dagaal bay nagu soo jiideen. Taariikhdaa way qoran tahay, waad haysa aarka baan u malayaa. 91-ka markaan dagaal ka galnay halkan xeebta, markiiba dagaal bay nagu soo jiideen oo weyna waa kuwii dagaalka bilaabay, ma garata? Marka waa qodobkaa labaad baan anigu kula aaminsanahay in qalalaaso wadanka laga sugayo in laga faa'iidaysto, laakiin ma u suuro galaysaa? Waana waxaa suuragelin. Talabaad, waxay ilowsan yihiin ayna garanayn wadanka Jabuuti arshiifkiisu inuu yahay saddex serie: serie A, serie B, serie C inuu yahay ayay malaha ka dhoohan. Xitaa ninka warqadaha haysta ismuu odhan serigeed ku jirtaa. Ma ogtiin imika istaraatiijigan cusub ee la sameeyey kaarkaa la jadiidinaya, kaarasha la jadiidiya.
Jabuuti my home, in yar Hal qodob baan rabaa inaan ku weydiiyo oo muhiima. Cilmi Obsiye Wacays waa kii ku dhawaaqay in berigii waddanka laga baxo. Ma dad lagu daray oo jira?
Ha Allah yarxamu, waxaa sheegaysaa odaygii Berdel.
Haa, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, waa kii ku dhawaaqay berigii dalka in laga dadkaas Siiriya biidiyo miyay ku jireen dadkii la raacinayay?
Telefon baa soo Ha, eeg, wadanka marka warqadaha la bixinayo, warqadaha Ciisaha iyo qoran Canfartu is bay u qoran yihiin, warqadaha reero badan is bay u qoran yihiin, warqadaha wiilka reer Jabuuti ee wadanka ku dhasha is bay u qoran yihiin. Oo waxa weeyaan waa documentationka waxa ay qoladan saliidda maad aragtaanay documentationka archiifka haya Cabdulqaadir Ducaali Wacays, waa sax. Marka warqadahan iminka kaarashan jadiidkii la bedelayo iminka dhowaan waxaa lagu dhawaaqaa xitaa dhowaan in kaarasha dib loo bedeli doono, la jadiidin. Waxaa loo jadiidinayaa waxa weeyaan dad badan oo waraaqadaha qaato iska baxay. Waxaa jira iminka war yimiday, warqadihii baa la siiyey, uu noqday, Hargeysa ku noqday, Booram iska tegey, dhulkii uu yimid, warqadihii markuu qaato iska noqday. Iminka marka la jadiidino waxaa dhici doonta kaarashii dadkan la siiyey wasiiro qaarkood wadanka waxaa jirta wasiirada warqadaha ku ciyaaro oo xoog u bixiya oo damaanad baan qaadna yidhaahdo, dad dhulka ka yimaada, kaarashaasoo dhan hawaday ka baxayaan. Waxa meesha ku soo haraya ninkii uu aabiyii arshiif wadankan ku lahaa. Ilaan markaa populationka tegaysid waa inay arshiif aad yeelatid oo arshiifkii aabbaha la helo, kii awowgaa la helo, kii reerkiina la helo ayaa meesha.